Wacan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa istuudiyaha TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta soo xiray kulan muddo maalmo ah ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay doorka ay haweenka ka qaadan karaan nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda iyo Qorsheynta Qaranka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul u beenisay eedeymo ay hay-adda Transparency International u jeedisay Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa in Soomaaliya ay ku jirto liiska 10-ka dal ee ugu musuq maasuqa badan caalamka. Waxayna dhinaca kale ugu baaqeen ganacsatada iyo dadweynuhuba inay bixiyaan canshuuraadka bariga. Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, agaasinkeeda caafimaadka iyo hay-ad samafal oo laga leeyahay wadanka Switzerland ayaa kala saxiixday heshiis ku aadan sidii hay-addaasi ay markaasi dayactir iyo kaalmo dhanka caafimaadka uga fulin lahayd isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa ku ammaanay xukuumadda federaalka Soomaaliya waxyaabaha u qabsoomay muddada ay jirtay, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay beesha caalamka inay si buuxda u taageeraan dowladda Soomaaliya. Boqoradda Ingiriiska ayaa warqadihiisa aqoonsiga ka guddoontay safiirka ay Soomaaliya u magacaabatay dalka Britain, waana tallaabadii ugu horreysay kadib muddo 23 sano ah. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu weyn ururka Xisbullah ee ka dagaalama koonfurta wadanka Lubnaan oo sheegay in la dilay mid ka mid ah hogaamiyaasha ururkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Haatana u diyaar garooba isagii oo dhan.